Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in hakad la geliyey qayb ka mid ah adeegyadii shaqo ee ka socday safaaradda Maraykanka ee magaalada tan Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay hakisay qayb ka mid ah howlgalkeeda caadiga kadib markii dowladda Maraykanka ay gashay xaalad xirnaan dowladeed, government shutdown, oo ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Washington. Qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka laguna daabacay barta X ee Twitter ayaa lagu sheegay sabab la xiriirta joojitaanka miisaaniyadeed, akoonka X lama cusboonaysiin doono si joogto ah ilaa howlgallada buuxa ay dib ugu bilaabanayaan, marka laga reebo macluumaadka degdega ee la xiriira xaaladaha amniga iyo badbaadada. Arrintan waxa ay la micno tahay in safaaradda aysan bixin doonin adeegyo badan oo ay caadiyan siin jirtay muwaadiniinta Maraykanka iyo Soomaalida la macaamisha safaaradda, marka laga reebo adeegyo muhiima sida ilaalinta amniga muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Xaaladda xirnaanshiyaha ah ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale saameynaysa safaarado kale oo ku yaala gobolka Geeska Afrika sida Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo iyagana hakiyey qaar ka mid ah adeegyadii caadiga ahaa ee safaaradda. Soomaaliya waxa ay si weyn ugu tiirsan tahay taageerada Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u dhiska iyo horumarka. Hakadka dowladdu uu sababay karaa dib u dhac ku yimaada maalgelinta iyo mashaariicda socday. Inkastoo howlaha muhiimka ah ee amniga iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya la sii wadi doono, haddana xiriirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayaa la filayaa in uu noqdo mid gaabis ku yimaada inta arrintan ay socoto. Sidoo kale, dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, maadaama ay saameeyeen arrintan, waxaa suurtagal ah in howlgalka Maraykanka ee gobolka oo dhan uu hoos u dhaco, taa oo saameyn ku yeelan karta qorshayaasha gobolka ee amniga iyo siyaasadda. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, tababarada ciidamada iyo mashaariicda horumarineed ee kala duwan, waxaana suurtagal ah in hakadkan uu abuuro jahwareer kumeel gaar ah haddii uu sii dheeraado. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa xubno ka mid ah madasha samata bixinta iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay kaga dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jaamac Yuusuf Jaamac Dabarani oo ah afhayeenka Puntland ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinacyadaasi saxaafadda la wadaagay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooniha diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Khadiijo Maxamed Almaqasuumi, oo ku sugan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland kana qaybgelaysa shirarka arrimaha xuquuqul insaanka looga hadlaya halkaa ka socda, ayaa shir guddoomisay kulan ay Soomaaliya ku soo bandhigtay horumarada laga gaaray xuquuqul insaanka Soomaaliya. Wasiir Khadiija Al Maqasumi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sida uu socdo shirka arrimaha xuquuqul insaanka ee Geneva ka soconaya, kaalinta Soomaaliya iyo doorkeeda ah inay Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib ay la soo wareegto xafiiskii xuquuqul insaanka.
I wish to extend my deepest appreciation and gratitude to the Government of United Kingdom and all our partners present here today for joining us as we share Somalia vision for human rights transition that is nationally owned, locally led, and fixed in constructive internationally collaboration. We are grateful for your partnership and commitment to advancing Somalia human rights journey. Somalia is at the historic moment. For 3 decades, our country human rights engagement with the Human Rights Council has been framed mainly through a country-specific mandate. While this partnership has been helpful and advancing dialogues and accountability, the time has come to move from externally motivated monitoring toward framework that strengthens Somali institutions and empowers our people to take charge of their own human rights destiny. This transition is not withdrawal from international oversight. It is an advancement. It is a signal that Somalia has developed to a level where national institutions, guided by constitutional values and international law, are ready to assume responsibility for advancing, protecting, and promoting human rights. At the heart of this transition is the establishment of Somalia National Independent Human Rights Commission, created by the law number 16 of 2016. The Commission expressed our commitment to nationally led oversight, independence, and in agreement with the Paris Principles. The Ministry of Family and Human Rights Development is leading the implementation of the Somalia Human Rights Transition Plan 2025 to 2026, which serves all as the cornerstone of our roadmap. This will be covered in details during the upcoming panel session.
Xafladda furitaanka golaha culimada Aala Sayid Axmed Binu Idriis ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xafladda furitaanka golaha culimmada Aala Sayid Axmed Binu Idriis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa ka dhacay mawlaca Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute ee degmada Dharkeynley, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee culimmada dariiqadaasi Aala Sayid Axmed Binu Idriis iyo sidoo kale culimoudiin ka kala yimid qaybaha kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed. Xafladani ayaana ahayd mid lagu shaacinayey golaha culimmada Aala Sayid Axmed Binu Idriis, oo ah gole ay ku midaysan yihiin dariiqada culimmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Sheekh Xuseen Sheekh Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankoodani.
Furitaanka iyo xafladda golaha Aala Axmed inay heerkan soo gaarto waxaa lasoo bilaabay 27-kii Disembar 2024 ayaa halkan ay isugu yimaadeen inta Ilaahay qadaray xilligaas inay isugu yimaadeen oo ka socoto Aala Axmed bin Idriis. Ajanduhu maalintaas laga dhaqaajiyey oo la raad raacay oo la bilaabo wuxuu ahay midnimada Aala Axmed, hoggaan midaysan Aala Axmed loo helo, golo midaysan Aala Axmed loo helo, u adeegayo diinta hagaaj fidinteeda iyo gudbinteeda, ilaalinta iyo midnimada ummadda, sinaan iyo cadaaladna si loo heli lahay ay ka qayb qaataan.
Qaar ka mida culimmadii kala duwaneed oo ka qayb gashay kulan weynahaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u nimidnay beriga xafladan qiimiga badan leh oo sheekhayna, walaalkayna, saaxiibu sajaada, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamed Cali May, xafladan qiimiga badan leh oo nagu martaqayo ayaan u nimidnay. Golaha meeshaan laga sameeyey ama xafiiska la furay iyagan waxaan leeyahay annagoo reer Sheekh Cabdiceli waana ka midnahay, xubinaan ka nahay.
Golaheennaanu waxaan isleeyahay, rajaynayaana inuu micno weyn noogu fadhiyo oo maaragtay maxaa la yidhaha uu noo noqon doono iftiin noo soo baxay haddaynu nahay Aala Axmed. Annaka kaliya maahane, Soomaaliya oo dhan maaragtay iftiin u soo baxay inuu noqdo ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Inaan cabiro ururkan shucuurta macnaha sidaan u dareemayo aad iyo aad waa wax naga maqnaa oo aad iyo aad aan u danaynayno. Hindisihii ugu horreeyey oo soo jeediyey khayr Allah ka siiyo.
Mid ugu horeysa waxaa waaye waddankan waxaa baaba'shay laba walxaato, waxaa baaba'shay diin siyaasaysan iyo qabiil siyaasaysan. Labadaasa waddanka meeshaa gaarsiisay. Urur kastoo la aasaasayana sii badan wuxuu ku baaba'aa oo dhulka dhiga labadaas midkood. Waxaan rajaynaynaa ururkeenaan aan aasaasayno haddaan artiisnahay Aale Axmed haddaan nahay inuu labadaas ka baxsanaado.
Ahlu Sunna Waljamaaca caamatan iyo khaasatan Aala Axmed, waxaan u dardaarmaynaa waxaan nafteeda u dardaarmi lahay oo ah atamaasuk wataxaabub, inay isjeclaadaan, inay maaragta garabka isqabsadaan, in ay hal meel ka soo wada jeestaan.
Jameecada bilowday barnaamijkan oo juhdiga soo geliso 9-ka bilood ka shaqaynaysay inay dhammaystiraan oo hoggaan u yahay sheekhana Sheekh Mukhtaar Thani. Maxaa yeele waxa haddii inta la bilaabo dhex looga hore waa baaba'an. Hadda wuxuu jooga meesha laga dhammaystiri lahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa kula talin inay dhammaystiraan. Thaaniyan, Aala Axmed waxaan kula talin sidaas oo kale wix maanta lagu talinayo dhammaan oo ah inay tacliinta ku dadaalaan, iskaashiga inay ku dadaalaan, khilaafka inay ilaaliyaan, waxaasoo dhan. Waxaan ugu darayaa Aala Axmed waa laga soo gudbay xilligii laga wici jiray keliya banaanbaxa dhafarka. Aan u gudubno mujtamac siyihin aan wax ka ahana muhiim. Sida loo yaalo culimada u taalo adduunka inaan u naalo qodan muhiim waa. Saana xaflada u dhigaan kulligood min qaarad kasta oo muslima jooga, boqol ba ha ahaada, qofood ba ha ahaadana, saana xaflada loo dhiga waxaa lagu maamusaa diinta islaamka.
Annaga marka waxaan u baahannahay dadkii raacay oo saadiqiinta ahaayoo raacidda Sayidii Axmed ibnu Idriis radia allahu tacaala canhu raaceen, waxay ku liibaaneen inaad ka sheekaysa keliya waxweyn kuu tari mayso. Inaad isku shabbahdood raacdo oo waddadoodii aad raacdo oo xasidka layska dhaafo, beenta layska dhaafo, Ilaahay xeraggiisa la qabsado sidii Sayid Axmed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii u qabsaday oo u raacraacay, inaan u raacnaa wax nagu taraysee in laga sheekeeya keliya wax weyn kuu tari mayso.
Tan waxay kaloo idin tusinaysaa qof kasto qofkii sheekiisa adeeco asina waa la adeecaa. Haddii qofka sheekiisa uu adeeci waayo asina ma la adeecayo. Marka midaasna saasaan idin leeyahay, aad iyo aad umahadsan tihiin. Sheekhul waqtiga waxaan ugu mahad celinaa goosha quruxda badan oo dhigay, waqtiga uu noo soo horay ilaa alaana 3 bir 4 habeen waa soo jeeday iyo ka badan. Marka taasna waxaan leenahay Ilaahay sheekha miisaankiisa Allah uu kabo. Dadka xaadiriinta ahna muraadad badanaa jiro, qofkas muraadka Ilaahayna u saalo.
Golahan waxaa loo as-aasay waxa waaye dhaxalkii ambiyada ay noo dhaafeen inaan ilaalino, aan xoojino, aan ku wareejino jiilka soo socdo sida ay noogu wareejiyeen culummadeena. Maxaa yeelay diinta islaamka waa tasalsul, waxay ka bilaabatay min Allahi subxaanahu wa tacaala wa ilaa Jibriil wa ilaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka soo gaarsiiyo asxaabtiisa, asxaabtana ay gaarsiiyeen taabiciinta, ilaa taabicu taabiciin ay ka gaarsiiyeen, ilaa haddeer aan halkaan joogno oo diintaana soo gaartay aan ku sharafownay.
Xafiiska furan dad ka shaqay doono waxaa loogu talagalay waa mideyn Aalu Axmed in la mideeyo xagga dhaqaalaha, xagga tacliimta, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, intaba ayagoo faahfaahsan way noo qoran yihiin. Intaas haddii la mideeyo waxaa dhici doono oo cadudaas ay mudowdo dad bulsho isku xiran, wax kasta iska caabin kara, horumarna samayn kara hadduu Ilaahay dhaho. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa sida Sheekh Xasan Sheekh Shariif uu ka dhawaajiyey in dadkii yacni khilaafka ku dhex jiray maanta ay mudoobeen ayuu yidhi sheekha. Aadaan ugu faraxnay.
Sidaas ayay noqonaya tafaa'ul xasan waaye.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye oo ah shiikha dariiqadaasi.
Maanta muraadka meesha loo yimid ma aha muraad yacni adduunya lagu raadinayo maaha, xaqiiqatan waa muraad adduun iyo aakhiraba lagu rabo waaye. Aqwaankana waxaan u rabnaa Ilaahay inuu siiyo adduun iyo aakhiraba, insha Allahu tacaala. Hawshaan aan maanta u taagana marxalado badanay soo martay, marxaladaha ay soo martana maanta gebageba waaye. Waxaa layga sugahaan u malaynaa inaan guddigii idiin magacaabo oo Aala Axmed hoggaamin lahaa, waana magacaabaynaa insha Allahu tacaala. Hoggaanka Aala Axmed, golahaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Golaha Culammada Aala Sayidi Aala Sayid Axmed bin Idriis. Laakiin waxaa idiin waa anaa idin marti qaaday, waa ii timaadeen, waxaa igugu timaadeen jacayl ay jeceshiin, anna intaasaa idin jecla. Waxaan rabaa ninkii aan idinkugu tufo inaa iigu tuftiin. Ma idinka heli karaa intaas? Ma idin maqloo hayiye? Ninkii aan ku tufo maanta Aala Axmed inuu golihiisa madax ka yahay, ma og tihiin? Raalli ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin? Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha cusub ee golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis. Waxaan rabaa khudbuu leeyahay, isagaa noo qatimi doona insha Allahu tacaala, inuu khudbadana noo soo gaabiyo, idinkana aa ku tuftiin insha Allahu tacaala. Bacdigeed golahan wuxuu ka tirsan yahay sagaal qof, sagaal qofood sida ay guddiga qoreen. Sagaalka qofna gadaalan ka soo sheegaynaa, laakiin hadda waxaan sheegaynaa oon ku dhawaaqaynaa guddoomiyihii. Waxaan rabaa inuu dhinacayga soo istaago Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariin Xaaji Ibraahim Yare bin Sheekh Cali Maye.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi la doortay, Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariim Sheekh Ibraahim Yare, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ajandaha guddigoodani.
Bayaanka Golaha Culimmada Al Sayid Axmed bin Idriis. Mahadoo dhan Allah iskale, nebigayna naxariis ha ahaato Moxamed ahay sala Allahu caleyh wasalam, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan kuwa raacay dariiqadda khayrka. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta furno Golaha Culimmada Soomaaliyeed, golahan oo u taagan ilaalinta diinta, midnimada ummadda iyo horumarinta nolosha bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu saldhig u yahay aragti cad iyo himilo saro iyo mabda' waafaqsan shareecada Islaamka. Aragtida iyo himilada golaha. Goluhu wuxuu taageerayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo rumaysan in la gaari karo midnimo dhab ah oo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo xoojinta fidinta diinta Islaamka. Goluhu wuxuu xoojinayaa ku dhaqanka madhabka Shaaficiga si loo yareeyo khilaafaadka ku salaysan madhabiga. Mabaadi'da iyo qiyamka: ku dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee waafaqsan shareecada. Aaminsanaanta in 100% ummadda Soomaaliyeed ay yihiin muslimiin. Ka hortagga wax kasta oo keeni kara kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaashada ummadda. Ujeedka golaha: soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ka hortagga cadaalad darrada iyo dulmiga, taageeridda nabadda iyo horumarinta horumarka ummadda. Habraaca golaha: wacyigelinta iyo abaabulidda bulshada, dhiirigelinta aqoonta diineed iyo tan maadiga ah, ballaarinta iyo casriyeynta goobaha lagu barto diinta. Habdhaqanka golaha: ilaalinta anshaxa guud, akhlaaqda suuban, ixtiraam, edab, daacadnimo iyo ilaalinta ammaanada diinta, xushmad iyo kala dambeyn marka lala falgelayo bulshada iyo hay-adaha kale. Qaab dhismeedka guddiga fulinta. Guddiga fulinta wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood oo kale ah: kow, guddoomiyaha guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenka, xookayaha golaha, xookayaha maaliyadda, xookayaha xiriirka gudaha iyo dibadda, xookayaha horumarinta iyo waxbarashada, xookayaha shaqada iyo shaqaalaha, afhayeenka golaha.
Qareennada golaha. Qareenka golaha. Goluhu wuxuu noqon doonaa tiir adag oo lagu dhiso mustaqbal ifaayo oo ku salaysan diinta, dhaqanka iyo midnimada.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iskuul burburay oo ku yaala waddanka Indunuisiya, taa oo laga cabsi qabo in ay ku hoos jiraan burburka iskuulkaasi tobaneeyo qof dad ka badan. Sida ay ku warramayaan warbaahinta, ma jiraan wax muujinaya in dad nool ay ku hoos jiraan burburka iskuul ku yaala Indunuisiya, sida ay sheegayaan shaqaalaha badbaadada, waxaana la la'yahay 59 qof. Boqolaal arday oo dhowr iyo toban jiro u badnaa ayaa ku jira gudaha iskuulka labada dabaq ee Islaamiga ka oo ku yaala magaalada Sidoarjo oo markii uu dumayey Isniintii halka ay joogeen caruur iskuulkaasi wax ku baranaysay. Ugu yaraan shan arday ayaa ku dhintay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan saraakiisha kuwa badbaadada. 13 qof ayaa laga soo saaray burburka ilaa markii uu bilowday howlaha samata bixinta, balse laba qof ayaa markii dambe ku geeriyooday cisbitaal la geeyey. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in qaylo iyo oohin ay ka maqlayaan burburka iskuulka dumay hoostiisa. Iskuulka waxaa ka socday dhismo markii uu dumayey, sidoo iyadoo la doonayay in lagu kordhiyo dabaq kale oo la doonayay in goobtaasi waxbarashada lagu ballaariyo. Weli si faahfaahsan looma hayo warbixinno ka turjumaya in dadka la la'yahay guud ahaan ay ku dhinteen burburka iskuulkaasi ku dhacday ee markaasi ka jira waddankaasi Induneisiya. Mana aha markii ugu horreysay ay burburaan dhismayaal kala duwan oo ku yaala waddankaasi. Iskuulka burburay ayaa la sheegayaa in tayada dhismihiisu uu ahaa mid aad u liito. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe,